Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Biljim ee lagu magacaabo Galjubba ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha webiga Jubba iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmadan Baardheere. Deeqdan oo la gaarsiiyey 40 qoys oo ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee degmada Baardheere ayaa kusoo beegmayso xilli baahi weyn ay u qabeen qoysaskan, laguna guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Deeqdan ka timid walaalaha dalka Biljim ee Galjubba ayaa waxaa isku taagay soo aruurintooda muxsiniinta kale ah Maxamed Maxamuud Yuusuf, Maxamed Sheekh Loof iyo Cabdixakiin Yaasiin Maxamed. Wakiilka jaaliyadda Galjubba ee degmadan Baardheere, Mahad Qaasim Colaad, oo loo soo wakiishay qaybinta lacagtan, ayaa ka warbixiyey deeqda iyo cidda ay gaarsiiyeen.
Kaalmo ah aan siinaynay dadkii fatahaadda Baardheere ku dhacay iyo dadkii danyartahaa ee degmada Baardheere ku sugnaa, waayeel iyo dad curyaamiina iyo dad masaakiin isugu jiray. Deeqdaasi waxay naga soo gaartay jaaliyadda Belgium ee Galjubba. Deeqdan waxaa noo soo wakiishay, waxaa ii soo wakiishay anigoo Mahad Qaasim ah, Maxamed Maxamuud Yuusuf, Maxamed Sheekhloof iyo Cabdixakiin Yaasiin Maxamuud oo dalka Belgium joogo, oo lacagtaasi shalay galab isoo gaarsiiyey. Lacagtani waxaan gaarsiinay ilaa iyo waxaan gaarsiinay 40 qoys oo iskugu jirta bulshada qeybaheedii ugu darreed oo ugu liidatay ee degmada Baardheere, dadkii fatahaadda u badan, dadkii fatahaadda ku jiro, dad curyaamo ah ku jiro, dad waayeelo ah sariiro saaran ilaa muddo xanuun la gaabsanaa oon tabar weyn aan hayn, oo ah dad aad u tabar yar oo noloshoodii ay aad u liidato. Deeqdaasi maanta ilaa isaaka ilaa haddaan wadnay, hadda xaalkan arkaysaan, galabtan casarkan soo gabagabeynay oo ugu dambeysa maamadan aan la fadhino oo gurigeeda kusoo booqanay aan ugu nimid, halka kuwa kale guryo aan ku booqanay, qaarna iyagoo wada jir ah aan xaafadan iskugu keennay aan ku siinay. Deeqdan ay soo dhiibteen jaaliyadda Belgium ee Galjuba waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dadkan masaakiinta maatada ay soo gaarsiiyeen gargaarkan degdega ah oo dhab ahaantii u baahan, oo dhab ahaantii ay u ahayd xilli aad ay ugu baahan yihiin, xilli fatahaada ah, xilli soon, xilli cudurro iska jiraan, xilli dadkii ay kala go'doosan yihiin, xilli dadkii ay ku soo wajahan tahay ciiddii, ay xaaladdu ay jaq tahay, karoonihii dadka uu curyaamiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa anigoo Mahad oo ii soo wakiisheen jaaliyadda Galjubba, aan u caddaynayaa in dadkii ay lacagtii ay ii soo direen tir ahaanna ay yaqaanaan, qoys ahaanna ay u gaartay, 40 qoys aan gaarsiiyey lacagtaasoo caddaynteeda videogan iyo aad ku arki doontaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa in dadweynihii aan wax gaarsiinayna, maasha Allah, way soo ducaynayaan oo way mahad celinayaan. Annagana maanta o dhan baanu soomanayn, waan iska daalannahay. Haddii hadalkeenna uu sheegsheego, haddii aan qaldaado sheegno, insha Allah ayaan noo qabanay, saacad xun baan ku jirnaa. Insha Allah khayr badan ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kaleeto qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee ku dhaqnaa xaafadaha degmada Baardheere ee la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa ka mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey.
Aniga oo ah Nuuriya, nool degmada Baardheere, xaafadda Buula Kaskay, dadka biyaha galeen ay yihiin, cuuryaan aan ahay, cuuryaan aan ahay, wax i garab jooga aan lahayn, welaawo aan ahay, ilmo aanan qabin, wiil iyo gabar midna aan qabin ayaan ahay, masaakiine cuuryaanne dabada ku shaqayso, bashkiilkaas ku fadhido ayaa nahay. Deeq lacag iga soo gaartay, lacag $50 jaaliyadda Beljim ee Galjubba u mahad celinaa. Kheer Allaha siiyo, cudurkana Allaha naga qaado, Allaha idinka reebo. Qof maskiine oo maxayd aan waxba haysanin oon dad qabin, weelaawe ayaan ahay. Marka kabacdi maxay aheeday, adinkana kheer Allaha idin waafajiyo. Waxaan rabaa hadda ka dambe in la ila xiriiro oo lay ogaado.
Baardheere degan dogdun oo sagaalun jarke ana haysa waayel ah yaa fadahay intii ana Ilaahay waaxidhay nankii wal haniisiyey oo soo gaarta maxad baan u celinaynaa.
Deeq lacag waxay iga soo gaartay jaaliyadda Jubba.
Jaaliyadda Jubba.
Jaaliyadda Belgium Galjubba.
Jubba.
Jaaliyadda Belgium ee Galjubba.
Jaaliyadda
Lacag 50 Lacagta $50 ah.
Haa, $50 ah.
Magacaygu waa Faadimo Cabdi Yuusuf oo joogto magaalada Baardheere, kuwa maxay ahayday iska caajisan, iska xanuunsan. Waxaa ii imaaday wiilal walaalahay ah oo deeq lacaga ii wado, jaariyadda Biljin iyo Galjubba iiga wado. Insha Allah waan maxay ahayday khayr Allaha siiyo. Waan lacag $50 ayaa ii keeneen walaalahay, khayr Allaha siiyo. Qof iska curyaan oo meel iska fadhiyaan ahay. Haddii waan khayr badan baan u rajaynayaa insha Allah. Kuwa ii soo dhiibayna khayr Allaha siiyo, kuwa ii keenayna khayr Allaha siiyo.
Cabdinuur, magaalada Baareero kaskayn degannahay, biigalkaan nahay, 12 waa qoyskayga. Maanta deeq lacag ay soo gaarsiisay jaaliyadda Beljim Galjubba.
Biljim ee Galjuba. Lacagta soo gaarto waa meeqa?
$50.
$50.
Xasan, ku nool degmada Baardheere, xaafadda Buulakaskay. Walaalahay muslimiinta ah oo iga soo gaartay jaariyadda lacagtaas $50-ka way ku mahadsan yihiin. Galjubba way ku mahadsan yihiin. 14-ka iyo 100-ka caafimaad qayqab iyo cimri dheer baan Ilaahay uga rajaynaya. Cudurkan Allah ka dulqaado.
Cabdilaahi Maye, anoo ku nool Buula Kurmaan, todoba ciyaal oo agoon ah haysto. Deeq lacag ay iga soo gaartay
walaalihii jaaliyadda
jaaliyadda Belgium Galjuba.
ee Galjuba.
Xasanaad Allah siiyo, khayr Allah siiyo adduun iyo aakhira. Agoona siisteen.
Agoon, ilmaha agoon waa Meeqa
Agoon. Todoba ciyaal waa.
Toddoba ciyaal ah. Haye, hay, khayr Allah ku siiyo. Dadkaas walaalaha kuu soo dhowtay Belgium aa lacagtan kuu soo dhiibay.
Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo adduun iyo aakhira.
Anoo Nuno Cali Xuseen Lieraw, magaalada Baardheere ka nool, booskaygana way waa 16 ruux. Haddii laka dara bilaanti iyo ana laska daran 20 ruux ayaa iska deeraan. Way deeq lacdeed oo deertay jaaliyadda Galjubba.
Galjuba Belgium.
Belgium.
Meeqa waa lacagtan?
$50, $50, haa, gacanta.
Anoo Maxamed Cawle, dadkaygana waxaa weeye toddoba sideed qof oo haali ah, hooyada ku jirto sagaal ku taha oo Baardheere ah, boolada kasay degaan. Waxaa laga soo gaartay deeqda la bixiyey, walaalahay bixiyeen, waa Jubbo, Galjubbo.
Waxaa iga soo gaartay $50.
$50.
Anigoo Maxamed Yuusuf e oo Baardheere ku nool, bacdigeed maantada tan kaskay oo noloshaydan ay u badan tahay, dadkayna 11 as yahay. Waxaa deeq lacageed naga soo gaartay jaaliyadda Biljamba Galjubba. Waxaa lacagtaasna aydan tahay $50. Waatan gacanta aan ku haayo oo mahad celinaya.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, Baardheere.